Daawadayaal, waxaan hadda ku sugannahay halkan oo ah afaafka hore ee xarunta degmada ee komishanka doorashooyinka ku leeyahay magaalada caasimadda Hargeysa, ahna goobta ay ka socoto dib u tirinta codadka degmada Hargeysa iyo guud ahaan qaybo badan oo ka mid a gobolka Maroodijeex. Waana dib u tirintii ugu dambeysay marka la eego degmooyinka iyo sidoo kale gobolada Somaliland oo ay ka socoto hadda tirintii ugu dambeysay, marka laga yimaado degmada Gabiley oo iyadana la rajeynayay in saacadaha soo socda lagu dhawaaqo. Mas-uuliyiinta asxaabta siyaasadda qaarkood oo halkan warbaahinta ugu soo baxay, inkastoo aanay waraysi gaara siinin amba aanay ka hadlin, faahfaahin dheeriyana ka bixin, balse waxay si kooban noogu sheegeen in sanaaduuqda qaarkood weli hadhsan yihiin, suuragalna tahay in ilaa saacadaha dambe caawa laysla gaadho tirintaasi. Waxaa sidoo kale suuragal haddiiba ay jiraan sanaaduuq cabasha ka taagan tahay amba kuwa imika soo baxay iyo kuwo horeba in mar kale ay dib usii dhigaan natiijadii degmada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex ee la filayey in lagu dhawaaqo saacadaha soo socda. Daawadayaal, halkan isha ku haya, aan wada soconno, hadday noqoto xilliyada dambe caawa iyo sidoo kale hadday noqoto beritole, hadba xilliga ay noqoto natiijada doorashada oo ah degmada iyo sidoo kale gobolka ugu dambeeya hadda iyo sidoo kale degmada Gabiley. Waxaase xasuusin sidoo kale naga ah in xildhibaanada baarlamaanka oo ah kuwa inta badan si aada hadda diiradda loogu hayo, xisbiga mucaaradka Wadani uu ku hogaaminayo 24 mudane oo baarlamaanka, halka 22na uu haysto xisbiga talada hayo Kulmiye. Xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID ayaa 16 xildhibaan haysta, waxaana si rasmiya loo eegi doonaa.